Daawadayaal, halkaa nagala socotaana waa barta aan ku leenahay ee social mediaha YouTube-keena ee Doobiye Media iyo sidoo kalena barta kale ee MDB Facebooka. Waxaan idiin soo gudbinaa wararka dalkeena hooyo ka dhaca kuwoodii ugu dambeeyey, haddii ahaa lahaayeen kuwa la xiriiro arrimaha siyaasadda, dhacdooyinkii u dambeeyey ee wararka xiisaha leh ee dalkeena hooyo. Doobiye Media iyo MDB ayaan iga soo baahinaa, haddii ahaa lahaayeen dhacdooyinka caalamka iyo fanka iyo dhaqaalaha dunida iyo Soomaalidaba intaba waa idiin soo baahinaa. Waxaana qayb ka ah waxyaabaha idiin soo baahino sboortiska ayaa meesha ka maqneen iyo sidoo kalena kuwa dalka iyo dibadda intaba ka daawo Doobiye Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysay goor walba iyo xilli walba ay ku marayso, wacano wanaagsan ayaan kaasoo leeyahay barahaan ku leenahay social media sida YouTube-keena Doobiye Media iyo sidoo kalena barta kale MDobiye ee Facebookeena. Waan anigoo ah saaxiibkiina hawada ku saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali Alabana. Hadahan oo kale inta badan aan kuusoo gudbiyo adba dhacdooyinka siyaasadda dalkaada hooyo, wararkii ugu dambeeyey, kuwiiga xiisaha lahaa. Qodobada idiin haynana waxaa ka mid ah: albaab ayaa u furmay Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA, islamarkaasina siyaasadda iyo ka helitaankiisa kursiga Beledweyne qaab noocee ayuu ugu furmay? Warbixin aanu ka diyaarin ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena qodobada idiin haynin waxaa qayb kan ah: Muqdisho kama dhici karaan waxyaaba ka lid ku ah Farmaajo iyo Qoorqoor. Maxay tahay? Maxaana keena Qoorqoor in wax laga mucaaradi karin Muqdisho, kulamo aan lagu qaban karin? Warbixin aanu ka diyaarinay kadib maanta abaabulkii ka socday ee Muqdisho ee ku aadanaa golo la magac baxay Golaha Badbaadinta Galmudug, islamarkaasina maanta kulan laga hor istaagay. Warbixin dheer aan ka diyaarinay aan ku falanqeyn doona ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xuudna imaantankiisa Muqdisho, jarnaalka Beledweyne, heshiiskii oo dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle oo la gaarayay, islamarkaasina sidee ay tahay rajada ku aadan doorasho daha furan in ay ka dhacda Beledweyne kadib markii heshiis lagu wado in uu dhex maro asiga iyo Farmaajo iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Warbixin dheer oon ka diyaarinina waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasoo idilna halkan ayaan kaaga soo baahin doonaa, balse markay tahay daawashadaada koowaad ah channelka Doobiye Media dul imaadin aan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guud hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqon, like-tana dhiirigelin. Taliya aragtidaadana waa nagula soo wadaagi kartaa, asxaabtaadana usii share garay ee la sii wadaag. Mahadsanid. Sidoo kalena hadday tahay markii kugu horreysay ee bartayna YouTube, Facebooka ee pageka MDOP followna na soo dhihin, fadlan followna soo dhig, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqon, like-tan video noo saar, dhiirigelinayo nu noqonaya. Taliya aragtidaadana qaybta hoose comment waa nagu soo wadaagi kartaa, asxaabtaadana usii share garay ee la sii wadaag. Mahadsanid. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka, islamarkaasina saaxiib dhow siyaasadda kula ah madaxweynihii muddaxileedkii ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhowaana uu u magacaabay la taliyaha dhanka amniga ee Farmaajihii ka dhammaaday muddaxileedka, ayaa waxaa in muddaha uu ahaa mid la gaafureegayo ilinka uu ka gali lahaa ama albaabka uu ka gali lahaa siyaasadda baadigoobka ugu jiro kursiga uu rabo ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaana in muddaha kursigaasi ka haysatay jahwareer halka uu u mari lahaa Beledweyne tagitaankeeda, kadib markii ay khilaafka dhanka ay kasoo dhalatay Ikraan Tahliil iyo reerkooda iyo sidoo kalena Xuud oo ka biyo diidsanaa maamulka Hirshabelle dhisitaankeeda Fahad Yaasiin door weyn oo ka lahaa. Waxaa bilaabantay iminka Fahad Yaasiin ilin uu ka gali lahaa kursigiisa helitaankiisa iyo baadigoobkiisa, waxaana oo dadaalo iyo kulamo gooni gooni ee ka dhacaya Muqdisho Fahad Yaasiinna oo daaha gadaashiisa jalliin siyaasadeed oo ka waday waxaa u suurta gashay in uu ka miro dhaliyo. Waxaana iminka Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin uu rabaa in uu mar qura tago Beledweyne, islamarkaasina uu soo helo kursigiisa. Balse waxaa isweydiin mudan, ma ku qancin doonaan dadka dega Beledweyne iyo xanaftii siyaasadeed iyo weliba aanadii ku aadanayd waayitaankii Ikraan Tahliil oo lagu tuhmayo inay ku maqan tahay gacantiisa? Fahad Yaasiin ma heli doonaa kursiga ayaa su-aalo kale iminka soo bilaabatay. Jabhaddii Beledweyne, islamarkaasina Jenaraal Xuud Iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib Beledweyne kicitaan diyaaradeed ay kaga soo amabaxeen ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Xuud iyo Biixi socdaalkooda Muqdisho imaatanka ayaa waxaa lagu micneeyey inay salka ku hayso heshiiskii Beledweyne kusoo dhexmaray asiga iyo Biixi, islamarkaasina la rabo in wadahadal uu furmo iyo baal siyaasadeed oo heshiisa ku aadan Hirshabeelle iyo maamulkaasi inuu aqbalo iyo waxa ka maqan uu la siiyo. Waxaana sidoo kale Xuud uu maanta ka hadlay khilaafka waxyaabaha dhibaato uu leeyahay, uu sheegay in ay Soomaali ay dhibaato weyn ku noqon karto, sidaas darteedna uu tanaasul uu ku sameeyey inuuna baahan yahay in doorasho dah furan ay ka dhacdo.
Marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino.
Muqdisho ayaa waxay gashay weji kale oo siyaasadeed oo ka duwan kii hore loogu bartay. Marnaba lama aqbali karo in laga dhex mucaarado Muqdisho gudaheeda, islamarkaasina mucaarad kasoo horjeeda ama dhaliilayo lagu dhex arko in ay Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan ama dareen ay ku muujinayaan ku aadankaasi mid kasoo horjeedo Farmaajo iyo Qoorqoor. Waxaana gebi ahaanba la aqbali karin in Muqdisho lagu qabto kulamo ama banaanbaxyo lagu soo horjeedo. Taasi Qoorqoor waxaa ku difaacayo islamarkaasina Farmaajona ku difaacayo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, islamarkaasina uu rabo Qoorqoor inuu kasoo helo kursigiisa, sidoo kalena Farmaajo uu saaxiib siyaasadeed uu leeyahay. Taasina ayaa diiday in Qoorqoor iyo Farmaajo lagu qabto wax kasoo doona. Maanta lagu soo waramayo in rustaag lagu sameeyey golo la magac baxay Badbaadinta Galmudug, islamarkaasina Muqdisho la rabay in qabto kulan lagu abaabulayo dardargelintii dhisitaanka golahaasi, kuwaasi ay qeyb ay ka yihiin siyaasiyiin xilal kasoo qabtay Galmudug iyo kuwa hadda hayo iyo odayaal dhaqan iyo ganacsato iyo waxgarad deegaan doorashada iyo weliba deegaanka kasoo jeedaan ay yihiin Galmudug. Waxaana la rabaa in isbeddel lagu sameeyo hogaanka Galmudug sida ay sheegeen. Waxaana maanta dhacday in dhaqdhaqaaqyadaasi, kulamadaasi diidmo iyo culeysyo ka yimid ee maamulka gobolka Banaadir uu ka ahaa garwadeen ama darawalkii siyaasaddaasi kaxinaya uu ahaa Cali Yare Cali, sida ee Doobiya Media u xaqiijiyeen ila wareedyo ka agdhowaa dadka abaabulka waday. Guud ahaana khiyaartii waan jeclahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii siyaasadda dalkiina hooyo aan idiin soo baahin anigoo Mustafa Maxamed Cali. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.